Howlaha caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ay xudun u tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa la sheegayaa inay si fiican u socdaan guud ahaanba waqtigan, xilligan oo la galay wakhtigii kulaylaha iyo xilligii xagaaga, islamarkaasina roobab laxaadle ay ka daayaan jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Ayaa lagu soo warramayaa in xanuunada ugu badan ee jira xilligan ay ugu badan yihiin xanuunada ay ka midka yihiin shubanku. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oona kulal kulnay cisbitaalka magaalada Berbera, islamarkaasina aan wax ka weydiinay adeegyada ay ka helaan cisbitaalka, ayaa ka warramay guud ahaanba bal adeegyada ay ka helaan cisbitaalka iyo sida loogu adeego.
Waxaana waa lagu shaqeynaya, sugana yara sugana inta isdiiwaangelinayna ayaan imika u nimi. Dee dhakhtarkana waa si fiican buu shaqeeya, waad ogtihiin, saas arkaysaan, dee cinudu yahay nooc yahay nooc ahaan jirood arkaysaan. Iminka hadda maasha Allah, iminka shatan inay baga xanuunsan waan keenay, si fiican baa liigu shaqeeyay.
Salmaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Wallaahi muddo iminka 7 sanana anigu Berbere ku noolahay. 7daas sano dee dhaliil waan ka arkay, ceebna ma jirto, cayna ma jirto, laakiin waxaan leeyahay dhakhaatiirta mas-uuliyadda saara, marka bukaanka la keeno ee laydin waco waa inaad si deg dega ugu timaadaan.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Mubaarak Yaasiin Warsame, ayaa isaguna ka warramay guud ahaanba howlaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, oo uu sheegay inay guud ahaanba caafimaadka howlaha gobolka Saaxil ay si fiican uga socdaan jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Caafimaadka gobolka Saaxil runtii si fiican buu shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxa weeye shaqadii mas-uuliyaddii aanu haynay ee caafimaadka gobolka si wanaagsan bay u socotaa, wax dhibaatahay ma jiraan. Guud ahaan markaa caafimaadka gobolka waa mid shaqaynaya, hadday tahay cusbitaallada oo isaga ka waraystaan cusbitaallada, laba cusbitaal baa ku yaalla gobolka, cusbitaalka Berbera iyo cusbitaalka Sheekh. Waxaa kaloo jira cusbitaal waddanku gobolku wuxuu ka kooban yahay 16 health center, waxaa loo yaqaano health centers, xarumaha caafimaadka, iyo 33 PHU ama waxaa loo yaqaano primary health care ee caafimaadka asaasiga. Marka guud ahaan caafimaadka gobolku wuu wanaagsan yahay, caafimaadka gobolku runtii wuu wanaagsan yahay, si fiicanna waa u shaqeynaya. Hawshii qaranka aanu haynay, bulshada aanu haynay caafimaadka si fiican bay u socotaa.
Hase yeeshee maraan isuduwaha wax ka weydiinay hay-addii HBA ee ka caawin jirtay caafimaadka gobolka Saaxil xidhmooyinka caafimaadka ee dhammayska tiran hooyada iyo dhallaanka uu mashruucoodii dhammaaday, waxa uu ku jawaabay.
Horta runtii walaalayn, caafimaadka guud ahaan qaranka Somaliland waxaa uga mas-uula wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa jira iyo mas-uuliyadda waxa iska leh wasaaradda horumarinta caafimaadka. Marka waa mas-uuliyad aanu anagu leenahay mar kasta. Hay-adaha sida aad sheegtay, hay-aduhu waa partners, waxay nagala shaqeeyaan horumarinta caafimaadka. Run ahaantii Saaxilo wuxun bay ka mid tahay sidaa hay-aduhu gobollada kaleba ay ula shaqeeyaan ayuun bay ka mid tahay. Hay-adda HBA aad ka dhawaajisayna hadda mashruuceedii ilaa hadda uu shaqeynaya, oo hadda si ay wax ka wada baxay oo ay ka wada baxdo ama aynu odhan karno gobolka guud ahaan way ka baxday ma jirto. Kolle way dhici karaan hay-aduhu dee qandaraasyo soo qaataan oo qandaraasku wuu koobnaan karaayoo marna mashruuc de guud ahaan fula buu noqon karaa oo gobolka o dhana, marna in iminka guud ahaan awooddeedu in kastaba ha leegaatay caafimaadka gobolka way ka shaqaysaa waanay nala shaqaysaa miyada iyo cusbitaallada degmooyinka labada degme Berbere iyo Sheekhba. Run ahaantii waxaa kaloo iyadana aan la dafiri karin oo caafimaadka gobolka nagala shaqaysa dowladda hoose ee Berbera oo bartner weyn oo xagga caafimaadka runtii dhaqaale badan iyo waqti badan iyo juhdi badan nala gelisa oo dhaqaale badan gelisa oo xarumo badan oo caafimaadka gacanta ku haysa. Markaa runtii dowladda hoosena waa u mahad celinaa shaqada fiican ay ka qabato gobolka. Markaa guud ahaan caafimaadka wasaaradda caafimaadka u xil saaran, hay-adaha iyo waxa weye NGOs-ka la shaqeeyaan waa partners naga caawiya oo nala taageera. Marka runtii cid kasta oo dee waxa weye nagala shaqeysana waa u mahad celinaa.
Cabdisalaam Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.